Ethiopian Airline dambe oo Hargeysa timaada
Waxaan aad iyo aad uga xunnahay
haddaad yeeshaan Hargeysa flight dambe oo yimaada
Waqtigan aqoonsigeenna uu yimi in weli shacabka reer Somaliland ay diyaaradda Ethiopia Airline ku dhibayso, weliba intay adduunka meelaha kale ka soo qaado ay Addis Ababa ku dhibayso.
waxa ka dhacda
Arrintan waa arrin isi soo taraysa tan iyo intii wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Fu'aad Axmed Nuux, uu halkan UK nagaga noqday. Runtii rajo fiican oo wanaagsan ayuuna geliyey dadka reer Somalilandna. Intaa anigu mar walba rajo ayaanu abuurayey oo waxaan lahaa wax badan baa runtii isbeddeli doona. Waxa aanu aad uga xunnahay oo aanu doonaynaa xukuumaddu, maadaama aanu afka bulshada ku hadalno, bulshaduna inta badan ay dhibteeda iyo meelaha ay tacadiga ku noqdaan ay noo soo gudbiyaan, xukuumadda oo wasaaradda duulista iyo hawada ugu horreysa, waxaanu ka codsanaynaa arrimahan ay shacabka reer Somaliland marka ay airportka Addis Ababa soo gaadhaan ay kala kulmayaan ee tacadiga dhabta ah ee weliba maalin walba lagu odhanayo. Waxa weeyaan, markay ugu yar tahay waxaan hayaa 10 clip oo clip video ah oo ay shacabka reer Somaliland iiga soo direen iyagoo Addis Ababa ku sugan. Waxaan hayaa intaas oo call oo ay dadkii cadibnaa igala soo hadleen. Waxaan hayaa intaas oo WhatsApp fariin message ah oo ay ii reebeen. Qaarkood inaan warays ka qaado ayay iga dalbadeen. Waxaanse intaa isu adkaynayey oo aan uga warwareegayey shacabka reer Somaliland in aynaan cabannin wakhtigan oo aynu doonayno inay arrimo badan inoo suurtagalaan. Waxaana runtii ku shaqaynayey hadalkii ugu dambeeyey ee wasiirka wasaaradda duulistiiyo hawada Fu'aad Axmed Nuux uu nagaga tegey ee ahaa hawl baa socota. Diyaaradda cadibaadda ugu badan iminka dadka u geysataa waa Ethiopia Airline. Waxaannu ku haysannaa diyaaradda dhowr arrimood oo nagu soo noqnoqday. Waa midda koowaad, dadka airportada adduunka ay ka soo dhoofayaan marka hore way ka soo qaadaysaa. Marka dambe ay soo gaarhaan Addis Ababa waxay ku odhanaysaa dowladda Somaliland. Hadda eeg, ma odhanayso Muqdisha ayaannu ka amar qaadanaynaa iyo haddii eebba ka dhigo meelo kale. Qof walba waxaa si cad loogu odhanayaa Somaliland xukuumaddeeda ayaa nagu tidhi qof aan e-visa sidan ha soo qaadina. Arrintaas way nagu soo noqnoqotay, in badan bay nagu soo noqnoqotay, tuhmo badan bay abuurtay. Ma arkaysid qof reer Muqdisho ama reer Soomaaliya oo airport ku cadilan oo cabanaya oo laleeyahay diyaarad baa qaadi weyda. Ma arkaysid. Sababta dadka reer Somaliland maalinta marka Addis Ababa ay ugu xaniban yihiin oo inoo jirta wax saacad ka yar flightkeedu yahay, maalin kastana laba duulimaad ku tagta Somaliland, waxa ay dadka reer Somaliland ugu odhanayso intay marka hore adduunka meeshay joogaan ka soo qaaddo, markay Addis Ababa keentana ay u odhanayso dowladdiinnii Somaliland hadda eeg waan idinku celinaya. Waana sababta aan doonaya maanta in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay wax ka tidhaahdo, tuhmadana abuurtay in dad reer Somaliland ay arrintan share ku leeyihiin ama ay lug ku leeyihiin. Waxaa dadka lagu odhanayaa markay Addis Ababa soo gaadhaan, hadduu ninkii ugu dambeeyey ee shalayto inooga soo diraya Addis Ababa, warbixinta inooga soo diraya, baasaboorka Somaliland buu sitay oo kii Ingiriisku sitay. Airportkii markii hore ka soo dhoofaya waa laga soo qaado, Manchester ahaa. Markuu Addis Ababa yimi ayaa lagu yidhi diyaaradda raaci maysid. Wuxuu yidhi baasaboorkii Somaliland baa sitaa. Waa yeelkaa baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi kii British baa sitaa, marka horeba ay soo qaadeen. Waa yeelkaa baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi maxaa soonaga dalka iyagii dowladda iyada la aqoonsaday maxaa igu haysataan? Waxaa la yidhi dalkaaga iyo dadkaaga iyo dowladdaadu waa tan nagu tidhi ha soo qaadina qofaan fiisa sidan. Arrintaasi mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha. Caddeemaheedina waan hayaa inta qof ee Addis Ababa igala soo xidhiidhay. Waxaan se intaa tixgelinaya oo ixtiraamayay hadalkii wasiirku nagaga tegey oo yidhi hawl baa socota. Diyaaraddaasina dadkii way ku tacadiday. Intaana waxaan islahayn war bal ha cabanina oo ummaddan cabashada idiin soo gudbinaysa cabashadeeda har gudbinine, bal waxaa samaysaan ka warsuga, waxbaa isbedelaya. Arrinta dadka ka daadegi la'a waxa weeye, mudane madaxweyne iyo mudane wasiir, labadiinaba farriintan toos bay idinku socota. Arrinta dadka reer Somaliland ka daadegi la'a waxa weeye, Markay Addis Ababa yimaadaan maxaa loogu yidhaahdaa oo diyaaraddu ugu tidhaahdaa oo caddaymaheedii loo hayaa? Xukuumadda Somaliland baa fiisaha idinka rabtee, annaga cid kaleba naguma amrin. Arrintaas maanta xukuumaddayda hor taallaa. Shacabkaa in badan baa la dhibaateeyey, in badan baa la dulmay, in badan baa inta meelahay degganaayeen laga soo qaaday airportka Addis Ababa lagu cadilay. Marka dambe ay kasabto, ay kalifto inay aakhirka fiisahan la sheegaya dalbadaanna, marka la arkay inay Somaliland ku socdaan ama ay Somalilander yihiin, baa halkaana cadibaad kale iyo xanibaad kale lagu sii sameeyaa oo la werwareejiyaa, oo dabeetana markaasi halkaa ku lacag beelaan, ku kharash beelaan, waxay Somaliland u siteen ay islahayn Somaliland la taga ay Addis Ababa kaga dhammaataa. Waxaan rabnaa xukuumaddu inay caddayso sababta ay diyaaradda Ethiopia Airline marka Addis Ababa la yimaado ugu tidhaahdo xukuumadda Somaliland baa nagu amartay in aanaan qof aan fiisa sidan soo qaadan soo qaadin, wayna na ganaaxaysaa bay weliba ugu dareen dadka qaar. May odhan Muqdishoa na ganaaxaysaa, may odhan Soomaaliya na ganaaxaysa, waxay yidhahdeen Somaliland baa na ganaaxaysa haddaanu soo qaadno qof aan e fiisa wadanin. Arrintaa caddaynteeda Somaliland iyo xukuumaddeeda laga rabaa. Arrintaa cidda lugta kule baa la doonayaa. Arrintaas waxay salka ku haysaa oo cad in dad qayb ka ah xukuumadda ay share ku leeyihiin. Baaritaankeedan iminka si toosaanu u gelaynaa, ummaddana kama qarin doonno, waayo tacadigii baa batay, maxaa la yidhaahdaa, dhibaatadii baa ummadda reer Somaliland maalin walba ku soo badanaya. Wixiina wuxuu ku soo ururayaa war Muqdisho idinla dagaalamayso oo na khasabtay lagu odhan maayo. Markay Addis Ababa yimaadaan waxaa lagu odhanayaa Somaliland ayaa nagu tiri qof aan fiisa sidan ha soo qaadina. Dowladda Somaliland haddii arrinkaa ka hadli weydo, oo wakiilada Ethiopia Airline u jooga Somaliland ay ka hadli waayaan, oo wasaaradda dawlistu ka hadli weydo, waxaa xaqiiq ah waxa dadku sheegayo. In alle intii arrinkaa ka hadashana iyo caddaymahay hayaanna Ubaxle Media 24 wuu soo fadhiisanayaa, wuu waraysanayaa, waanu caddaynayaa in lagu yidhi Somaliland baa fiisaha idinka rabtay, e fiisaha ee Muqdisho idinkama rabto. Ciddana ganaaxaysa haddaanu bilaa e fiisa idinku qaadnaana waa Hargeysa, Somaliland. War waxa ay tani dadka iyaga ugu dhacayso ee ay, maxaa la yidhaahdaa, maanta loogu cadibayo ee ay cadowgooda waabay ku talagelayaan waxa cadowgooda ugu sameeyey, waxa xukuumaddii Somaliland dadkan difaaci lahayd ay Ethiopia Airline ugu riixaysa ee ay leedahay annaga cidda fiisaha naga rabtaa waaba Somaliland ee Soomaaliya maaha. Arrintaasi waxay fadhidaa xukuumadda talada haysa, waxay fadhidaa wasaaradda duulista iyo hawada, waxay fadhidaa xukuumadda, waxay fadhidaa wakiilada Ethiopia Airline. Tacadiga ugu weyna maanta dadka reer Somaliland wuxuu kaga dhacaa Ethiopia Airline. Ugu yaraan Imaaraad iyo Fly Dubai marka horeaba laga yaabaa intaad airportada caalamka aad ka soo baxayso ku murantaan inaad ama fiisa la timaado ama ka hadho, laakiin intay soo qaaddo dadka in Addis Ababa lagu dhibaateeyo oo documentigii Somaliland la diido oo dabeetana afcad lagu yidhaahdo waxa idin haystaa waa dowladdiinnii iyo dalkiinnii iyo Somaliland baaba nagule, iyagoo aan dadkaasi fiisihii Muqdisho sidanin ha soo qaadina. Mar may dhicin, laba may dhicin, saddex may dhicin, intaasoo caddaymood baanu haynaa, waana soo bandhigaynaa haddaan xukuumadda arrinkaa iska fogaynin oo ka hadal oo aanay caddaymo ka keenin oo aanay la xisaabtamin diyaaradda oo odhanin maxaad ku keentay inaad annaga dusha naga saarta eedda, annagu kuwii dadkan u dagaalamayay baanu nahayba eh maxaad ku keentay? Waa hadday inoo dagaalamayeysa xukuumaddu. Waxaanu leenahay arrinkaasi wuu isu soo taray, tacaddigaasina wuu soo noqnoqonayaa. Ethiopia Airlinena dadkan way u badheedhay kiiskii iyo maxaa la yidhahdaa arrinkii o dhanna dusha waxay ka saartay xukuumadda Somaliland. Annaga Hargeysaan nalagu weydiinayaa bay nalagu yidhi ha soo qaadina qof aan e fiisa sidanin. Haddaba cidda ku tidhi xukuumadda caddayn doonta, Ethiopia Airline kala xisaabtami doonta. Dadkani Muqdisho idin dhibaysa iyo cadaawad kalaa idinku socota iyo war waxaasoo dhan way u dulqaateen dadka reer Somaliland. Wax isla mar baa ka gudbaysaa. Maanta waxay qaadan la'yihiin marka maalin walba markay Addis Ababa soo gaadhaan lagu yidhaahdo waxa fiisaha idinka rabaaba waa Hargeysa iyo Somaliland. Arrinkaa dowladdu ha iska dulqaado, arrinkaa dowladdu ha iska dulqaado. Ubaxle Media 24 waa ogtihiin arrinkan in badan buu ka shaqaynayey, dad badan baa ku xidhan shacabka reer Somaliland. Wallahi inaan wax kale soo weydiin messageka meesheeda ka buuxa waxa weeye Cabdiraxmaanow EVC EVC. Haddii qaar baa ilaahay maalinta leena aqoonsaday igu lahaa EVC, haddaba ma laynaga joojiyey? Waayo waxaan ahaa qofka u halgamayey cid kasta oo igu xidhan oo, maxaa la yidhahdaa, ama mas-uul ah ama muwaadina ama aqoon-yahanana mar walba saacad saacad ula socodsiinayey halka xaal marayo, meesha ay run iyo Ta dhabta ah kala socdeenna waxay ahayd Ubaxle Media 24. Anna waxaan uga gaabsaday beryaha maadaama wasiirku halka noogu yimi oo nagu yidhi waxbaa hawl baa socota. Dee waxaan islahayn waxbaa socda, laakiin waxaanu qaadan weynay in maalin walba Addis Ababa dadka iyaga lagu cadibo, la yidhaahdo Somaliland baa fiisaa idinka rabtee, Muqdisho idinkamaba rabta fiise. Arrinkaa xukuumadda ha iska dulqaado, haddii kale dabagal cad. Horta dabagalka waaba samaynaynaa oo dee kama joogsanayno. Halkanna inta aanu caddayma hayno iyo dadka sida tooska ah loogu yidhi Somaliland baa fiisaha idinka rabta, Ethiopia Airline ay u caddaysaa ku tiri annagu waabanu idin geyn lahayne, annaga xukuumadda Somaliland baaba nagu odhanaysa maxaa u soo qaadeen qof bilaa fiisa ah. Maalin walba dadka Addis Ababa caynkaa laga yidhahdaa. Xukuumadda waa inay ka hadashaa, waa inay Ethiopia Airline sababteed dadka waxaan ugu leedahay haddaana idinka aydaan idinku ku odhanin, waa inaad beri iska yeeshaan. Haddii kale waxa cad cidda dadkan cadibaysa, cidday u dhibaatoonayaan, cidda ay hiil ka sugayeen ee ay islahayn way idiin hiilinayaan inay noqonaysaba xukuumaddoodii oo maanta iyadu sidan u cadibaysa oo airportada ku dulmaysa dadka reer Somaliland. Arrintaasi waxaanu ka sugaynaa insha Allah haddii Alla ka dhigo xukuumaddu inay go'aan ka qaadato, ka hadasho iyada iyo wakiilada Ethiopia Airline u jooga Somaliland inay caddayso warka. Dadka arrimahaas ku dhaceenna dhammaan waa noo liistaysan yihiin. Wax allaaliya wixii ay maxaa la yidhahda caddaymo noo soo diranna waa haynaa, waana ka hadlin doonnaa haddii Alla ka dhigo. Iyagaa xabad xabad u hadli doona insha Allah, bulshadana uu soo bandhigi doona in markay Addis Ababa soo gaaraan lagu yidhaahdo Somaliland baa fiisaha idinka rabta ee Muqdisho idinkama rabto. Arrintaasi intaa ayaan kusoo gabagabaynaya daawadayaal. Maanta oo Arbaca ah, 14-ka bisha koowaad sanadka 2026-ka. Halka ay gala socoteen waa Ubaxle Media 24. Waxaan rajaynayaa insha Allah in xukuumadda arrinkaa ay inaga jaahil saari doonto. Hadday caddayme ka keeni weydo ama ay Ethiopia Airline kala hadli weydo arrinka waxay dadka ugu tidhaahdo, waxay noqonaysaa inay xukuumadda qayb ka midi ay arrintan lug ku leedahay, lacag ku qaadato, fiisaha iyadu wax ku leedahay, bulshada reer Somaliland inay cadibtana oo marra Addis Ababa lagu baadho, marra fiisa lagu baadho, marra haddana airportka Hargeysa lagaga qaado lacag, in dadka reer Somaliland sidaa loo cadibo